Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada qodobadii wararka Somali Cable TV ugu doorka roonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay kulan dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda, kaasoo ka dhacay qasriga madaxtooyada waddanka Uganda.
Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u dhiska iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta iyo kaabayaasha.
Baanka Dhexe ee Soomaaliya ayaa isna waxaa lagu soo waramayaa inuu ku guuleystay abaalmarinta sanadlaha ee caalamiga ah ee ay bixiso Central Bank ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Shirweynihii ugu horreeyey ee gabdhaha ardayda jaamacadda SIMAD ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhowaada isagii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay kulan dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda, kaasoo ka dhacay ama ku qabsoomay qasriga madaxtooyada waddanka Uganda. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto argagixisada iyo qorshayaasha ku qotoma shirka wadatashiga ah ee ciidamada ay ku joogaan Soomaaliya oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Kambaala ee waddanka Uganda. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ay ka gaartay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo hadda galay wejigii labaad, isagoo xusay in dowladdiisu ay kaalin weyn ka qaadan doonto dagaalka looga sifeynayo khawaarijka geyiga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka argagixisada si dalkeena uu hormuud uga noqdo isbeddelka horumarneed ee gobolka iyo guud ahaan ka soconaya qaaradda Afrika. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay magaalada Baydhaba. Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaa inoo eegeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa saaka mar kale Baydhabo ka fulisay xukun dil toogasho ah laba eedeysane ee maxkamadda hore u xukuntay. Toogashada dilka ayaa waxaa lagu fuliyey Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan. Labada eedeysane ayay maxkamadda soo qabatay 2019-kii bilihii Abriil iyo Juun, waxa ayna ku eedeysan yihiin labada eedeysane in ay kala dileen marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan iyo Maxamed Xasan Maxamed. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa warbaahinta u sheegay labada eedeysane inay maxkamadda hore u xukuntay.
Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareero ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukumsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2.
Deble Bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay. Wabilaahi towfiiq.
Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale Baydhabo looga fuliyey xukun toogasho ah. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Banka Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku guuleystay abaalmarinta sanadlaha ee caalamiga ah ay bixiso Central Bank ee fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Salebaan Raage ayaa warbixinta inoo qaadaa dhigaya.
Hirgelinta nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoonaan karo ayaa kor u qaaday kalsoonida saaxiibada dunida ee Soomaaliya, taas oo Soomaaliya ku heshay abaalmarin heer caalami. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga oo ay bixiso Central Banking oo fadhigeedu yahay dalka Britain, waana abaalmarin sanadle ah. Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya helista abaalmarintan waxay ku qeexeen in ay Soomaaliya ku muteysatay horumarka bangiga uu ka sameeyey dib u habeynta kaabayaasha maaliyadda ee dalka oo dhan iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta qaranka. Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo qabtay shir jaraa'id waxay ka hadleen abaalmarintan Bangiga Dhexe uu ku guuleystay, sababaha keenay in bangiga heerkan caalamiga uu soo gaaro iyo in dunidu iminka ay ku qanacdo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa ka hadlay waxaa Bangiga Dhexe uga dhigan tahay abaalmarintan heerka caalami.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan idinla wadaagno in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah, taasoo ay sanad walba bixiso hay-adda loo yaqaan Central Banking oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u dhiska iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta iyo kaabayaasha maaliyadda ee uu hirgeliyey waddanka ka hirgeliyey bangigu labadii sane ee u dambeeyey. Haddii aan wax yaroo kooban idinka sheego, abaalmarintan waxay inooga dhigan tahay in Soomaaliya loo arko inay tahay waddan leh hanaan maaliyadeed oo caalamku qirsan yahay ama aqoonsan yahay. Waxay wax ku kordhin kartaa la tacaamulka ama la shaqaysiga bangiyada adduunka. Waxay inagu soo jeedinaysaa indhaha caalamka. Waxay fududeyn doontaa, biidni Illaahi kariim, caqabadihii bangiyadeenna ka haystay inay yeeshaan ama xidhiidh la yeeshaan bangiyo caalami ah. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa shaqaalaha, saraakiisha iyo maamulka Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu helno maanta abaalmarintan. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga abaalmarinta Central Banking oo markii ay isbarbar dhigeen bangiyada dhexe ee adduunka oo dhan sanadkan Soomaaliya u gartay inay tahay in lagu abaalmariyo ama jaa-isadda aqoonsiga la siiyo hanaanka lacag bixinta ee loo yaqaan National Payment System ama halabuurka kaabayaasha dhaqaalaha isku xidhka bangiyada ee aynu dalka ka hirgelinay. Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo aynu dhammaanteen ku faanin karro. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu maanta soo gaadhno heer caalamku ina aqoonsado dadaalka dib u dhiska habmaaliyadeedka dalka.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirweynihii ugu horreeyey ee gabdhaha ardayda jaamacadda Simad ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ka qayb galeen xubno wasiiraha ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa kan Anas Maxamed Sooman ee warbixinta inoo eegaya.
Xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajis ayaa soo qaban qaabisay shirweynihii koowaad ee gabdhaha jaamacadda Simad, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Halkudhigga shirweynahan ayaa ahaa dah ka qaadista awoodaha gabdhaha Simad. Munaasabadan ayaa waxaa isugu yimid gabdhaha jaamacadda Simad, aqoon-yahano, xirfadlayaal ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale si ay isula wadaagaan waayo aragnimada ugana doodaan caqabadaha jiro iyo in la sahmiyo xeeladaha awoodda leh ee lagu taageerayo gabdhaha jaamacadda Simad si loo horumariyo awoodda waxbarasho iyo xirfadooda. Shirweynahan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu xusayo guulaha horumarineed ay gaareen haweenka Simad iyo in ay noqoto madal gabdhaha Simad ay ku wada xiriiraan kana helaan la talin iyo awoodsiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta Soomaaliya ayaa ugu horeyn daha furtay munaasabaddan.
Waxaad hadda fursad u hesheen, aan ugu mahadcelinaya jaamacadda Simad, in aad ka tashataan aayihiina, inaad isku dhiirigelisaan maxaa kaloo annaga aan leenahay oo gudaheena ku jira oo aan soo saari karnaa, see wax u qabsan karnaa. Micnaheedu waa isoo bedelaysaa xaaladda. Xilliga aan anaga jaamacadaha ka baxaynay ma haysanin fursado aan platformkan oo kale aan wax kusoo bandhigno, ma haysanin. Sidoo kale ma haysanin fursado aan anaga aqoonteena kusoo bandhigno.
Wasiiradda haweenka ardayda jaamacadda Simad kana mid ah qabanqaabiyaasha shirweynahan, Doctor Ikraan Abuubakar Maxamed, ayaa faahfaahisay ujeedka madashan.
Haddaan ka hadlo ajandooyinka ama maxaa tidhaahdaa asbaabaha nagu dhalisay inaan programkan qabanno, waxaa ka mid ah inay gabdhaha jaamacadda Simad helaan madal kulmisa oo ay ayaga dhan ee platform ku kulmisa oo maxaa tidhaahdaa ay uga faa'iidaystaan ee isku duubnidooda, sidoo kalena ay ku soo bandhigaan waxyaabaha ay qabteen. Waxaan rajaynayaa ajandooyinka ah in gabdhaha jaamacadda Simad ay ku kulmaan platform aada u weyn oo ay uga faa'iidaystaan inay heli doonaan. Barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay soo jeediyaal ama speakers oo noo soo jeedin doona ciwaano kala duwan. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb panel discussion ah. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay warmurtiyeed barnaamijkan ka soo baxay oo markuu dhammaado aan soo bandhigi doono.
Inta ay socotay munaasabaddan, aqoon-yahanadii qaybta ka ahaa shirweynahan waxay goobta ka soo jeediyeen ciwaano kala duwan uu qayb ka yahay doorka haweenka ay ku leeyihiin waxbarashada iyo isbeddelka bulshada.
Inaad soo yara aruurisaan, aad ka fakertaan ya dumar ahaan ya iyo yani jaamacad ahaan iyo gabadh Soomaaliyeed oo aqoon baratayba, waxaa weeye mas'uuliyad ku saaran ya roolka gabarh jaamacad ka soo baxday aqoon leh muxuu yahay?
Tiknolojiyaddu markaynu ka hadlayno marxalado kala duwan bay soo martay. Waqtiyada hadda aynu taagannahay waa waqtiga ugu muhiimsan oo hadda ay tahay qofku inuu maaragtay ula jaan qaado oo uunan ka hadal uuna ka hadhin. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqasheen.
Aaminta la sheegaayo qofku uga casuumaysa ma jirto. Field kasta markay tahay, hadday ganacsi tahay, ganacsi haddaa rabtid inaad furatid, qofku dhehaysa ma jirto kaali ganacsigan furo. Waxaa lagaaga baahan yahay in adiga kartidaada iyo aqoontaada iyo fikradaada aad la imaato.
Responsibilitygaas ka soo baxday leadernimada meeshaas ka dhalanaysaa. Tusaale ahaan, familykaaga markaad dib ugu celisid wax waxaa ka qayb qaadatay oo maxaa la yidhaahdaa dib ugu celisay kaalinta aa ku lahayd familykaaga.
Intaasi kadib waxaa loo gudagalay dood wadaag ku saabsan sidii loo muujin lahaa xirfadda qarsoon iyo horumarinta shakhsiyadeed ee haweenka.
Badanoo ku caawiya helaya maanta maalintii hore way ka duwan tahay. Jiilka maanta jooga waxay nasiib u leeyihiin dad horoo jooga waxyaaba aysan nasiib u lahayn.
Aqoonta waa wax loo baahan yahay. The more aa wax baratid, workshops aad ka qayb gashid, conferenceyo sidaan oo kale ah, course online badan aa qaadatid, waa the more aa nafsadaada kusii kalsoonaatid, hadday noqoto dhan waxbarasho iyo dhan kastaba.
Waqti kaama tegin. Laga yaabaa inaad maanta jaamacadda dhammaynayso oo field aad rabtay oo kale aada baranin. Fursad weli waad haysataa, weli waad nooshahay, weli waad socotaa. Ilaahay awoodo badan iyo caqli badan iyo wax badan uu ku siiyey.
Cuun samee maanta haddaa rabtid inaad naqatid beri mustaqbalka. Kow, waxaa lagaa rabaa qof bulshada waxtar u ah inaad noqoto.
Gabagabadii shirweynahan waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan shirkan, waxaana akhrisay Ikraan Abuubakar oo ka mid ahayd guddiga qabanqaabada shirweynahan.
Warmurtiyeed ka soo baxay waxaa ka mid ah aan ugu horreysiinaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Nuura Mustaf, inay sheegtay wasaaradda inay sameynayso ololo gabdhaha ay ku haleelayaan localships iyo internships, programyo kala duwan. Sidoo kale in la kordhiyo programmiska kobcinaya aqoonta gabdhaha.
Ugu dambeyn shirka waxaa soo xirtay hormuud ku-xigeenka xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Simad, Khadiija Sheekh Shamsi, iyadoo u mahadcelisay dhammaan maamulka sare ee jaamacadda.
Maalinta lasoo bilaabay barnaamijkan, maxaa lalahay, xukuumadda ardayga loo sameeyey, Muhiim door muhiim eh oo muuqda ee gabdhaha ay kasoo qaateen oo aada loo yani loo taaban karin. Saas daraaddeed, ka maamul ahaan jaamacadda waxay aragtay in gabdhaha potentiality weyn oo ku jirto. Saas daraaddeed loo keenay sanadkan inuu noqdo barnaamijkan barnaamijkii, maxaa la ugu horreeyey oo gabdhaha ay yeeshaan platformkan inay kusoo bandhigaan awoodooda.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey martidii kala duwanaa ee lagu casuumay shirweynahan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Ururka u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soymo ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadkiisii 5ta sano aheyd ee ururkaasi uu shaqaynayay. Shaafici Cismaan ayaa warbixinta inoo qaadaa dhigaya.
Waqtiga maanta aad halkan ku bixinaysaan ma aha waqti khasaare la yeelanaya.
Muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu samaystaan ururo mideeya islamarkaana ka shaqeeya aayaha ummadda Soomaaliyeed ayaa saldhig u ahayd in 5 sano ka hor la furo ururka dhaqdhaqaaqa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soymo, iyadoo ururku uu haatan ka dhisan yahay dalal dhowr ah oo ay Soomaalidu ku nooshahay, haba u badnaadaan dhalinyare. Ururka Soymo intii uu jiray waxa ay ka qayb qaateen howlo khayri ah oo lagu caawiyey dad nugul, kobcinta garaadka dhallinyarada waxbarata oo loo qabto dood cilmiyeed waxtar u leh iyo barnaamijyo kaloo muhiim ah. Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay aasaaska ururka Soymo, islamarkaana lagu soo bandhigay waxqabadkii ururka, ayaa ka dhacday magaalada Kampala, iyadoo ay isugu yimaadeen haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda. Ugu horeyn, madaxda ardayda iyo mas-uuliyiin ka socday ururo Soomaaliyeed oo ka dhisan Uganda ayaa goobta ka jeediyey khudbado lagu dhiirigelinayay howlihii ay Soymo qabatay.
Caawa waxa ay farxad gaar ah noo ah inaan goobjoog ku nahay oo xaadir ka nahay xafladdan quruxda badan, sida miisaan kale loo soo agaasimay ee lagu dabaaldegayo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay ururka Somali Youth Movement Organization oo loo soo gaabay Soymo, oo hogaamiyey guddoomiye Cabdikaafi iyo tiimka la shaqeeyaba. Runtii aan ognahay Kambaalo miisaanka iyo magaca ay ku dhex leeyihiin, shaqada wanaagsanna ay ka hayaan ayaa runtii waxaan jeclahay inaan kelmad kooban ku daro, maadaama caawa hambalyo un ay daaran tahay, uusan hadal badan meesha ka furnayn, inaan idhaahdo hambalyo.
Dhallinyaradii la rabay Soomaali inay wax u qabato, tirada la rabay in la arko iyo tayada la rabay in la arko inay yar tahay. Haddii la helo qof u istaaga, u dhaqdhaqaaqa, xoojin kara tayeenta dadkaas iyo dhallinyaradaas, xooggooda soo saaristooda ka qayb qaadan kara, wax badan inay qofkaas soo kordhiya aaminsanahay. Ururkan hadduu taas u istaagay, waxaan aaminsanahay inuu wax badan Soomaaliya ka tari karo.
Runtiina dhallinyarada marka laga hadlayo waa jiritaanka bulshada. Marka la qiyaasayo bulsho waxa ay noqon doonto mustaqbalka, waxaa la fiiriyaa dhallinyaradeeda, waxaa la fiiriyaa dadkeeda aqoon-yahanka ah, sida ay u fekerayaan iyo sida ay caalamka ula falgelayaan. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin inaad dhallinyaro wada tihiin oo aad hal goob ku wada sugan tihiin, sababteedana ay tahay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soymo.
Waxaan idin leeyahay, waqtiga maanta aad halkan ku bixinaysaan ma aha waqti khasaare la yeelanaya. Waa 5 sano camal la qabanayay oo hal habeen lagu soo bandhigay. Waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoo kale mahad gaara le guddoomiyaha ururka Saymo oo isaga la-aantii aanay waxana ummad iskugu yimaadeen meesha.
Dhallinyaro Soomaaliyeed iyo urur isku tegey oo iskaashaday ayaa waxay qabteen waxyaabo aad haddii lagu tuso aadan isdhihi karin qof shaksi Soomaali ahaa ama dhallinyaro oo intaan laga waxaan qaban karo.
Runtii Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu uu jecel yahay kuwa naftoodana wax tara, bini'aadankana wax tara. Walaalkii Cabdikaafi Cismaan yacni wuxuu muujiyey weli inay nool yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambaliyeeyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ururka Soymo.
Reer Soymo waxay ku ammaanan yihiin in ay dadka Soomaaliyeed wax u qabteen.
Waxaan rabaa qof walba wuxuu qabtay in guushiisa iyo horumarka uu qabtay lagu ammaano. Ururkan Saymo intaan arkayay waxay ahaayeen hadal yar iyo howl badan.
Walaalayaal, waxaadna tusteen caawa wax yacni runtii aad iyo aad noo soo jiitay, in aad la timideen maaragta weliba qaab xirfadaysan aad u soo gudbiseen Inaad wax qabataa way dhici kartaa, laakiin waxaa la isku dhaafay hanaanka gudbinta iyo farsamada iyo xirfadda. Runtii aad baan maaragta ugu faraxsannahay.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, ayaa ku dhawaaqay abaalmarino la guddoonsiiyey wakiilada ururka Soymo u jooga dalal ka mid ah caalamka, isagoo halkaasi khudbad dhiirigelina u jeediyey xubnaha ururka Soymo.
Qof walbana dadaal uu sameynaya, laakiin maanta madasha aan joogno waa Soymo. Ku dhowaad memberska Kampala dadka gaarayo, dad gaaraya 200 iyo maasaad ilaa 300, hal group ayaan ka wada midnahay Soymo. Dhammaantoodii waa dad aqoon-yahano oo academic ah, wax bartay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka Soymo oo usoo safray ka qaybgalka munaasabadda ayaa sharaxay waxa ku dhaliyey aasaasidda ururka iyo waxqabadka 5-tii sano.
Markii aan ogaano baahiyooyinka badan oo taagan ayaa waxaan go'aaminay in la helo madal ay dhallinyarada Soomaaliyeed kulminayso oo laga heli karo wax kasta oo macnaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Fikirkaasi Soymo halkaasuu ka imaaday. Fursadooyin badanaa noo bannaan. 30 sanaan saaxadda dowladnimada ayaan ka maqnayn. Aan dowladdeeni soo ceshanno, aan soo ceshanno waxyaabihii aan ku lahayn caalamka, aan ka gudubno Uganda iyo waddamada lamidka ah inaan inta usoo hayaamno, aan waxbarasho aan u imaano ilaa master iyo wax aan u fadhino, aan ka gudubno. Dhallinyaradu waa mulkiilayaasha mustaqbalka. Dhallinyarada waxay dhahaan siyaasiyiintu most of them, qofka dhallinyarada waa mustaqbalka berito. Waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, ku faraxsanahay inaan dalkeenna, dadkeenna, dhallinyaradeenna wax badan kusoo siyaadi karno. Wax waa soo siyaadinay 5 sana, wax soo siyaadinay shantaas sana, wax ma nooga ekaa doonaan. Dadka asxaabta Soymo ka mida sidaasaan u sheegaya, shaqo hadday bilow noo tahay, ma ahan waxyaaba yarkaa ayaan soo bandhigaynay. Fan ayadoo jirin, wax kala jirin ayaan waxyaabo badan sameynay.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Aakhirka hadhowna waxaa la kala tirsadaa dad maahae, waa tigahaasoo madax ka kow loo tirinayo.
Tigta markan nin baa ku shaqaysanaya, reer buu biil uga soo saaraya intaa ay xaraysan tahay. Ninkii maxaa u nafa tigtu ka xaraysan?
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka mid kasta waa la wada xidhaya intaan natiijada lagu dhawaaqin. Markaa kadib baa lagu dhawaaqaya natiijada ninka guulaysta.
Doorashada tiglayaasha magaalada Burco ay ku dooranayaan gudoomiyaha iyo ku-xigeenka hayn doona hogaaminta tigaha sanadka soo socda ayaa maanta si weyn looga dareemayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ilaa lix nin oo guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenna ah ayaa isu taaga doorashadani oo sanadkiiba mar ka dhacda magaalada Burco. Tigaha ayaa u kala baxa dhowr iskaashato oo kala duwan, kuwaas oo mid weliba uu leeyahay maamul u gaara oo la doorto wakhti gaar ah. Halkani waa geedh ka mid a geedhadhka lagu xareynayo tigaha islamarkaana lagu tirinayo. Doorashada tigaha ee magaalada Burco ayaa sanadkiiba mar dhacda. Tigaha ayaa laga soo qabqabanayaa waddooyinka magaalada iyadoo la keenayo goobo loogu talagalay in lagu tiriyo, waxaana maalintaasi yaraada amaba la waayaa badiba tigihii ka dhex shaqayn jiray suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Halkan aynu joognaa waa geedh ka mida geedhadhka doorashadu ka socoto.
Qaar ka mida tiglayaasha ayaa nooga warbixiyey sidaa u dhacda doorashada tigaha ee magaalada Burco.
Doorashadan tiguhu waxay dhacdaa sanadkiiba hal mar. Markaaba waxaa la doortaa ilaa saddex gudoomiye, saddex gudoomiye ku-xigeen ayaa isu soo sharaxa. Iminka halkan aynu joognaa waa geedh ka mida geedhadhka doorashadu ay ka socoto. Kan iminka isagu waaba yar tahay inta ku xaraysanay, laakiin geedhadhka kale badidoodu way buuxdaa. Aakhirka hadhowna waxaa la kala tirsadaa dad maahae, waa tigahaasoo madax ka kow loo tirinayo. Waxaana imanayo tirinaya badha saabka gobolka, taliya qaybeedka dowladda hoose oo cidi ka socoto. Kadib markaa la wada tiriyana waxaa la wada xidhayaa inta sharaxan ee gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka mid kasta waa la wada xidhayaa inta natiijada lagu dhawaaqin. Markaa kadib baa lagu dhawaaqaya natiijada ninka guuleysta. Ninkaa guuleystaana saasuu ku haynaya isagu sanad buuraa markaa.
Iskaashatadeeda waxaa la yidhahdaa Horseed. Ismaamul baan isku maamul baan isku dooranaa, nin baa loo doortaa, rag baa tartama. Kabacdi markay tartamaan waxaa la soo saaraa nin, ninkaas ayaa markaa hogaamiya. Markuu ninkaasi hogaamiyo ay maamulka marka naloo kala xaraynayana waxa weeye waxaa noo timaada dowladda, iyadaa deetana noo kala tirisa. Dadku ma codeeyaana, waxa codeeya tigaha. Tigaha calaamid loo tiriyaa. Kabacdi marka calaamid loo tiriyo ayaa ninkii tiga badan ayaa ku guulaysta.
Adu waxaad ka mid tahay gaadiidleyda tigaha ee magaalada Burco. Markaa tigtaadii in la xareeyo tirada ku jirtaan filaya.
Anigu gaadiidleyda tigahan ka ahay, laba tigood baabaan leeyahay, labadaydiiba layga waan xarayn, labadaydiiba waanu xaraynay. Saasoo kale dadka shacabka ee tigaha watana saasoo kale nin kastaba ninkii uu taageersan yahay uu xareeyaa.
Markaa tigtu ilaa imisa maalmood bay xaraanaysa? Maalin mise laba?
Gebigeeduba 3 cashaa la xareeyaa. 3 casho kabacdi waa la doortaa. Maanta ayaa u dambaysa.
Waayahay, tigta markan nin baa ku shaqaysanaya, reer buu biil uga soo saaraya. Intaa ay xaraysan tahay ninkii maxaa u nafa tigtu ka xaraysan?
Intaas waa qawaaniin aan leenahay oo waan isku wada raacsannahay. Waxa u nafa maalintaas, maalinta ay ka xaraysan tahay wuu ku og yahay, waa maalin laysla yaqaano. Labadaa cashe ama saddexdaa casho waa nin kastaaba wuu ogyahay. Markaa nin kastaba wixii jeebkiisa hore ugu jiray ayuu masaariifsadaa.
Doorashada tigaha ee magaalada Burco ayaa marka ay socoto si weyn looga dareemaa guud ahaanba magaalada, iyadoo ku dhawaaqistan ay goobjoog ahaadaan maamulka gobolka iyo weliba qeybaha kala duwan ee booliska. Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.
Warka caalamka oo saaxiibayaal idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulina idiin soo jeedinayay. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, waa bahdii oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.